أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kobciye Cooperative caalamka meelaa ka joogteen waa idin salaamay. Ilaahay ha idin nabad yeelo, adduunya aakhira Allah idin barakeeyo. Waa barnaamijkeennii jimcaha galabta sabdigu soo galayo, habeen galabta jimcaha sabdigu soo galayo, 13-kii bishii waxa waaye January. Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Abu Cabdallah u yeeraya. Abu Cabdallah, barnaamijka noo fur. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal reer Kobciye, dhammaantiin waad islaamay. Dhammaantiin ba Ilaahay khayr badan haydi siiyo. Allah raxmaanka waxaan ka baryayaa Ilaahay meetingkan inuu inoo barakeeyo, mashruucan aanu wadnana Ilaahay inoo guuleeyo. Marka walaalayaal, sidii caadi inoo ahayd inaynu aayado Qur'aan ku furfuranno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Walaalayaalow, aayaddan waa Suurat Alacraaf, waa aayadda 96. Allaha raxmaanka wuxuu yidhi: ciddii iimaan iyo Alla ka cabsi laga helo, waxaanu u furaynaa barakooyinka cirka iyo dhulkaba. Marka walaalayaal, aayadda aynu aada u dhuuxno si Ilaahay mashruucan aynu wadno inagu barakeeyo. Aamiin. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Si soo dhow.
Reer Kobciye meel walbood joogtaan waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa caawa barnaamijka daadihinaya aniga oo ah Maxamed Rashiid Sheekh Cabdisamad. Waxaa su-aalaha nooga jawaabi doono Injineer Axmed Cumar Calasow. Na siin doono update-kana Injineer Cabdiqaadir haddii uu joogo, insha Allah.
Cabdiqaadir waa xoogaa ciyaala ka xanuunsan, Allahu caafimaasho, waa cudur daartay inuu update sii ahayd. Hadduu soo galo waana sii doonyaa, insha Allah.
Insha Allahu. Marka waxaan guda galaynaa barnaamijkan kulankeena caawa ee caadiga ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaalu waxaan ka rajaynaynaa inuu noo sahlo. Isaga ayaa maaragtay wax walba sahlo, inuu noo fududeeyo, inuu noo barakeeyo. Marka walaalayaal, su-aalaha cusub dadka Su-aalo inayna Ay u baahan yihiin.
Professor Rashiid ugu maqlaya. Professor Rashiid, codkaaga loo maqlo.
Annagana Ilaahay idankiisa intii aan karaamkeena Waa la siinaya.
Professor Rashiid. Professor Rashiid.
Filan dadkii hore naftooda.
Codkaaga loo maqlo, codkaaga loo maqlo. Professor, kor u qaad. Professor Rashiid, codka kor u qaad, ku maqlo.
Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa weeye reer Kobciye, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu meel walboo joogtaan. Barnaamijka ayaan guda galaynaa, bilaabaynaa. Waxaa nooga jawaabaya su-aalaha Injineer Axmed Cumar Calasow. Injineere, kusoo dhawaaw. Waxaa weeye su-aalaha dadkaas inay maaragtay ku weydiiyaan. Dadka cusub ayaana priority-ga leh. Waxaa weye waktiga ayaana ciriirinaya, insha Allahu. Dad badan ayaa rabo inay oo kusoo biiray maanta iyo shalay iyo daraad inay ogaadaan waxay tahay Kobciye. Jazaakum Allahu khayr. Waa mashruuc ummadeed, waa mashruucii ummadda ay isku walaalshan lahayd, waa mashruucii la dagaalayay faqriga meel walbo Soomaaliga uu joogo. Ilaahayna hanugu garab galo. Ilaahan tala saaranaynaa, dhammaanba Ilaahan gacanta u gelinay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada.
Professor, waxaa soo galay Injineer Cabdiqaadir aa soo galay, hana update garay. Cabdiqaadir, na update garay, Injineer Cabdiqaadir.
Waaya, bismillah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meesha ku wada jira reer Kobciye, meel kastoo joogtaan, habeenka idin wacnaado, hadda maalintiina maalinka idin wacnaato. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa inuu dhammaantiin idin wada barakeeyo meeshaad joogtiin. Waxaan rabaa in wax yar update yar aan samayno, muxuu ahaa oo baryahanba waxaan daba wareegaynay si aan ku heli lahayn madaxda oo maaragtay qofku ahaadaba, yani prime ministerka ama madaxweynaha ama maaragtay doqon magaalada midkood unbaan maaragtay raadinayna inuu nala kulmo oo at least maaragtay aan u sheegno wixii Kobciye ay tahay iyo xafladda aan qabsan lahayn iyo maaragtay inay waxaan wax oo ummadda ay wada leedahay ay tahay inaan ka dhaadhicino. Hadafkeena taasuu ahaa. Ilaa hadda madaxweynaha horta waa ilaa hadda wax kama hayno laynkiisa.
Prime ministerka xoogaa asaga ayaa xoogaa waxaad moodaa inuu noo soo dhadhowdahay. Nin xildhibaana wuxuu yidhi markuu soo laabto anaa idin horgeynayo oo Injineer Cali soo is yaqaaniin. Anigana maqribka maanta maqribka waxaa isoo wacay permanent secretary-ga ama xogayaha guud oo prime ministerka, Maxamed Abubakar Zubeer, oo ahaa arday ka mid ah ardadeydii aniga aan wax soo baray jaamacadda Simad. Isagaa galabta soo wacay oo howlo kale iga lahaa. Marka arrintan kusoo hadal qaaday, wuxuu yiri, "Injineer, arrintaas iisoo dir, anaana prime ministerka idin horgeynaya markuu soo laabto, presentationkaas kulle iisoo dir," uu yiri. Waa u diray. Marka markaan rabay inaan waco mar labaad hadeertaan rabay inaan waco wax yar ka hor, nasiib darro iyadiisa hadda geeriyootay, Ilaah u naxariisto. Marka qof tacsi u taalla waa wax kale waa kala hadli waayey. Marka waa iska dhaafay, laakiin arrintu waa noogu maqan yahay insha Allah. Marka taasaan sugaynaa annaga, wax kasta waa noo diyaar. Marka insha Allah Ilaahay hanoo soo fududeeyo inaan maaragtay la kulanno madaxda. Dad waxaa jiray aan yani bahasha siyaasad may gashay iyo wax noocaas dhahayaan arkayay. Walaalo, siyaasad shaqo kuma laha Kobciye. Kobciye waa iskaashato madax bannaan oo shacabka Soomaaliya ay wada leeyihiin loona siman yahay. Wax siyaasad oo shaqo ku leedahay haba yaraatee male. Laakiin waxaan u raadinayna madaxda waxa waaye waxa aan samaynayna inay noqoto wax aan yani luuqluuq iyo maaragtay daahkugabad usan ahayn ee bannaanka u yaallo oo la ogyahay oo official ah oo dowladdana ay ka warqabto, maamul kasta oo meel kastoo joogo oo hawshaas aan ka wadayn inuu ka warqabo oo maaragtay ay caddahay wax walbo. Taasaa hadafkeena uu yahay ee ma ahan siyaasad inay nala gashay. Dadka si kale ay wax u fasiraan, qof walba waxay ku xiran tahay qaab fahamkiisa ay ku xiran tahay dabcan. Marka siyaasad shaqo kuma laha Kobciye. Waxa waaye waa sheegnay, waa iskaashato. Marka madaxda waxaan u raadinayna waxa waaye xaflad lama qabsan karo oo intaa la eg oo saa u weyn oo hadafkaasna leh ayadoona dowladdii ka warqaban ama maamulka meesha uusan ka warqabin, lama qaban karo. Adiga naftigaa waxaa u baahan tahay meesha marka la qaban ummad badan isugu imaanaysa. Ummaddaas waxay u baahan tahay in yani waa taqaaniin Xamar wax badan ka socdo, marka security in la sugo ay u baahan tahay. Marka waxaasoo dhan maaragtay waxaa naga caawin kara security waa dowladda. Ma ahan in anaga ciidan haysano iyo midna maaragtay xitaa midka hotelka aan kiraysanayna ama meesha aan ku qabanayn, qolooyinka security jooga xitaa ma awoodi karaan, capacitygooda ma lama eko in security meeshaas oo kale ay ilaaliyaan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda wax badan oo noocaas ayaan uga baahannahay. Dowladda waxa kaloo ay naga qaban kartaa faragelin oo dibadeed hadday nagu timaado, waaba imaanaysaa. Taasoo kale inay difaacaas aan ka helno, maaragtay inaan maaragtay qof kale oo maaragtay carqalado nagu wada inay naga qabato. Waxaasoo dhan ayaa maaragtay dowladda ay ku anfacaysaa. Marka dowladda inay ka warqabto taas waa midda u raadinayno, ee maaha inay Kobciye siyaasad ay dhex gashay. Siyaasi annagaaba ka ilaalinayno. Sharciga Kobciya ku qoranta siyaasi inuusan meesha waxba uusan ka ahayn oo shaqana ka qabanaynin Kobciya dhexdeeda ilaa inuu siyaasadda kasoo tanaasulo maayo. Marka siyaasi aanba loo ogoleenba inuu matalo Kobciye. Marka arrintaas saasa loo fahmo. Marka intaas ayaan update hayaa. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ha idin barakeeyo meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Injineerka waa mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay gabadha ka xanuunsana Allaha u
Amiin, amiin.
Caafimaad degdega.
Waxaan ku darayaa waxa waaye Kobciye Cooperative iyo mataqaanaa iskaashatooyinka lamidka adduunkoo dhan waxaa support gareeya dowladaha iskale. Ama Maraykan hala joogo, ama Ingiriis hala joogo, ama Australia hala joogo, Japan hala joogo, whenever la joogo, Malaysia, meel kastoo adduun ka dhisan yihiin cooperativeka noocaana oo dadku iska leeyihiin, dowladaha ayaa support gareeya oo og xaalkooda oo mataqaanaa siyaasad u sameeyo oo mataqaanaa say u shaqaynayaan. Yani ka dowlad ahaan waa dowladda ganacsada dowladda ay ictiraafsan tahay, ay mataqaanaa ay kor ka ilaalisay kamid tahay. Marka saa wey waa International Cooperative Alliance-ku waxa waaye iyaga meel kastay ka jiraan dowladda ayaa og inay jiraan, jiritaankooda la'aantiis wax shaqeynaya male. Waa mahadsantihiin jeerku, waa mahadsan yahay. Professor, waa geli kartaa umana su'aalaha.
Allah yasalamak. Waa su-aalihii ayaan gelaynaa dadka cusub iyo su-aalaha. Ruuxa wuxuu sheegayaa meesha uu joogo iyo magaciisa ayuu sheegayaa iyo su-aalo kooban. Su-aalaha inta badan waxaad ka heli kartaa website-ka ku jiraan oo laga heli karaa. Dadka waxaa fiican marka hore Inay halkaa maaragtay su-aalaha ay qabaan ay soo ogaadaan, kadibna wixii ay fahmi waayaan markaas ay su-aalaan ayaa wanaagsan. Si walba ha noqotee, Cismaan Cigaal ninka la yidhaahdo, Cismaan Cigaal, haddii uuna maqlayo, Cismaan, ku bilow bismillaah, meesha aad joogtay, magacaaga, Cismaan Cigaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cismaan, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal Kobciya, muxuu ahaa barnaamijkii Kobciya, dhammaantiin waan salaamay meel kasta aad joogtiin. Magacaygu waa Cismaan Cigaal, waxaan joogaa magaalada Jabuuti. Walaal, hal su-aalaan qabaa, muxuu ahaaye barnaamijkan aad baan usoo dhaweyneynaa, ilaa iyo bilowgiina waan la soconay, laakiin muxuu ahaa waxaan weydiinaynaa mar haddan dee caalamka oo ay Soomaalidu ku kala nooshahay, inta badan annaga rajibta haddaan xagga tacliinta ayaan ubadka tacliimtoodii waxaasaan la dhimoonahay, intaa wax ma lanooga qaban karayaa, ma nala qaban karaysaa Kobciye? Su-aashaasaan weydiinayaa.
Maasha Allah, injineer ahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عثمان، هذا أمها سنتهي. Kobciye Cooperative waxaa loo dhisay in ummaddu ay awood u yeelato inay mataqaanaa howlaheeda ay qabsan karto iyadoon cid kala baryin. Kobciye Cooperative waxay u dhisan tahay in Soomaalida qoys kasta uu awood u yeesho in ilmihiisa, caafimaadkiisa, noloshiisa, gurigiisa oo asagu awood u yeesho inuu maamulo oo uusan cidna wax ka barin, cidna wax ka qaadan. Taa waxay ku dhacaysaa marka la iskaashado oo kharash aad u badanaa soo aruraya, marka malaayiin isku darsadaan, malaayiinaa soo baxayso aad u fara badan. Waxaa awood loo yeelanaya in la maalgeliyo, meel kasto la maalgeliyo. Waxaa jira wax la sadaqa jaariya oo dhinac socoto, mataqaantan mataqaanaa ganacsiga oo dhinac socotaa jirto, oo waxa kasoo baxo dugsiyada waxbarashada iyo cusbitaalada caafimaadka iyo cusbitaalada iyo waxbarashada iyo mataqaanaa wax kastoo khayriya la gelinayo ayaa jiro, oo mataqaanaa hadhow dhici karta qofku in ilmihiisa ay free u helaan waxbarasho, free u helaan oo caafimaad free u helo. Waxaa jirta inaad guri hesho, xataa guri mataqaanaa adigu aad iska qaadato oo nus dollarkaaga wakiil kaa noqonayo oo damaan uma baahnid. Wax badanaa imaan doona, laakiin waxa waa bilowga maaha, waa marka la dadaalku bilowdo oo yani maalgelin la sameeyo xagga badda, xagga beriga, xoolaha, mataqaan beeraha, macaadinta, wax kastoo dii la maalgeliyo waa garan kartaa. Marka dadka ay shaqo wada helaan oo dad wada shaqeeye ay wada yihiin, yani qof mushaar ku filan qaataa wax dhibaataa ma qabo. Marka danta laga leeyahay waxa waaye Soomaalida adduunka ku fidsan badankeeda waxa dhibaato ku haya shaqa la'aan. Waxaan rabnaa inaan shaqa la'aanta meesha ka saarno, qof waliba oo independent oo keliis ku tiirsan karo, uusan tacliin ka fikirin, uusan caafimaad ka fikirin, uusan nolol ka fikirin. Saasaa loogu talagalay mataqaanaa Kobciye Cooperative. Su-aashaada inaan ka jawaabo malinaya mataqaanaa Cusmaanow.
Insha Allah waan ku qanacnay barnaamijka bilowgiisana waan la soconay, waan kuna qanacnay muxuu ahaaye muxuu ahaa sida loo soo qabanqaabiyey. Diyaar baan u nahay, waana sugaynaa intaad furaysaan insha Allah. Khayr baan rajeynaya kii ummadda Soomaaliyeed ku liibaantana Allah nooga dhigo.
Insha Allah Cismaan. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay baa horta wax walba fududeeyo. Ilaahay haddaan qabsano xarigiisa, wax walba way noo sahlanaanayaan. Ummaddana waxaa weeye way isku duubmaysaa. Baahidoodana Ilaahay ayaa dhammaystiraya. Aad baa u mahadsan tahay Cismaan Cigaal.
Insha Insha Allah.
Waxaan soo dhaweynayaa hadda walaalkeen Khaliif. Khaliif, Khaliif ninkay ugu qoran tahay, soo dhawow Khaliif, meesha aad joogto iyo magacaaga oo dhammaystiran, meesha aad joogto Khaliif.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Khaliif Xasan Culusow, Muqdishaan joogaa. Wax badanna waa socday. Hadda su-aal ma maaragtay oo sidaa ma qaba, laakiin waxaan weydiin lahaa tusaale. Hadda update-ka waan maqlaynay oo kolley waxbaa dhiman. Mar haddii la qabanayo fan caalami, haddii la qabanayo waa inay ogaadaan dhammaan xukuumadda iyo ummadduba inay ogaato. Wax qarsoodiya hadda in la sameeyo u malayn maayo inay wanaagsan tahay, mana loogu talagelin, sababtoo ah cooperativekan ama Kobciye wuxuu u taagan yahay ummadda Soomaaliyeed inuu maaragta wax u qabto. Marka insha Allahu tacaala gacantaagista gacanta unbaa iga dhacday. Haddaan uu warbixintana waan hayaa, muddona waan la soo socday, dadkana kolley badanaa intana kolley waan isgaranay.
Waa mahadsantahay.
Marka insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana mahadsantiin. Allah inu ku garab galo, hawsha hor uu sii wada.
Aamiin.
Maasha Allah.
Baaraka Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, Allah ku xafido walaal. Maryan Abukar, Maryan Abukar ayaan markaan u yeerayaa insha Allah. Maryan, soo dhawow, meesha aad joogto Maryan. Batoonka dhexe taabo oo ilaa cagaar uu ka noqdo.
Batoonka dhexe ballaaran ee buluugga ah riix ilaa uu kaa qaadmo. Cagaar markuu noqdana ku hadal, caadi weeye. Maryan Abukar, batoonka dhexe riix, batoonka dhexe u hooseey moobeelka hoostiisa hoose, batoonka dhexe ballaaran riix. Markuu cagaar noqdana ku hadal, wuu kuu furan yahay markaas. Maryan Abukar waxaan filayaa inay soo geli weyday.
Qof kale sii, qofka kale sii.
Waxaan siinaynaa Cumar, Cumar Maxamed. Cumar, ka faa'iidaysa fursada. Cumar Maxamed, meesha aad joogto iyo su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan salaamayaa dhammaan injineerada, waana mahadsantihiin. Hal su-aalo, waa Cumar Maxamed Cali, waxaan joogaa Muqdisho. Hal su-aalo koobanaan qabaa. Dabcan website-ka iyo groupkana kama aana fiirin in hore looga jawaabay iyo in kale. Su-aashaas waxa waaye, waxaa sidaan ogsoonahay in badan ay kala waajisiin lacag qabashadii iyo inaysan hawsheedu bilaabanin. Haddana maalmo ka hor waxaad soo dhigteen xisaab xir oo sanadkii 2021 iyo 2022. Marka lacagahaas xisaabtooda la xirayay oo qalabyada iyo howlaha Kobciye inta badan lagu bixiyey oo xisaabteeda la xirayay, yaa bixiyey? Intayse ka imaadeen? Xisaabtaas maxay ahayd?
Waa wax Injineer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Waxa waaye lacagtaas waxay ahayd lacagtii oo ay hay-adda weysay Kobciye Cooperative ay la weydiiyey inay mataqaanaa lacagtaa waxaan u baahanay lacag aan ku sameyno xafiiska iyo buddhigiisa wixii lagu establishment lagu sameyn lahaa, mataqaanaa setupka lagu sameyn lahaa aan u baahanay. Marka aan approach ku sameynay bunuug, waa xoogaa waa naga noo soco weysay. Marka waxaan soo dhignay Kobciye Cooperative. Halkaasaa ummadda Soomaaliyeed oon is aqoonin oo adduunka darfiisa ku fidsan ayaa isku darto lacagta keenta 25,000 iyo waxay ahaaday iyo waxaan umalinayaa iyo 188 may noqotay, maagan xisaabka markaan samaysa ku sumid. Lacagtaas waxay ahayd marka lacag oo sadaqa ah oo aan ahayn lacag shaqaynaysa, aan ahayn lacag xafiiska lagu furaayo oo ummadda ay u garatay.
Iyo 30 Ahayd, engineer, saddex 25 iyo 30, 188 waxaa ku jiray 180-kii yarka marxuumka ahaa. Marka lacagtaas looma tirinayo, taas waa loo celinaya.
Waa runtaa Sax, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. 180 nin soo diray oo loo celinaya hadda in loo celiyo ay tahay ku jirtay marka xisaabka la sameynayay. Marka lacagtu waa $25,033 waay, saas waay lacagtaas. Marka waxay ahayd lacagta loogu talagalay setupka in lagu sameeyo, computer lagu soo gado, xafladda lagu qabto, website-ka lagu dhiso, waxa alla wixii mataqaanaa u baahan in mataqaanaa mashruucan salka loo dhigo in lagu sameeyo. Lacagta weli 13,000 ka taalo, ilaa waxaa la isticmaalay 11,000, 2,000, 12,000 camal la isticmaalay. Marka lacagtaas ma ahayn lacag maalgelina ma ahayn, waxay ahayd lacag oo ummadoo dhan ay bixisay, adduun ku firdhisan. Dadaa 1000 bixiyey, dadaa 500 bixiyey, dadaa 200 bixiyey, qofa waxbuu bixiyey, ilaa dad $2 bixiyey ay jiraan. Marka lacagtaas waxna way ka yaalaan oo xaflada lagu qaban doonaa insha Allahu, laakiin lacag maalgelina ma ahayn, lacag sadaqa ay aheeday, waana xirantay oo qof soo diri kara male hadda, waa go'an tahay. Soo dhow.
Aad baa umahadsan tahay su-aashaas si waafi ah oo faahfaahsan. Waxaa weeye lacagtii lagu aasaasayey oo siduu sheegay injineerka lagu hoose loogu dhisayo Kobciye ayuu ahaa, oo softwareadii iyo kombuyuutaradii iyo xafiisyadii ku shaqayn lahayd, waxaasoo dhan ayaa laga iibiyey, waana sidaasay ahayd xisaab celinta. Hadda waxaa gacanta taagaya oo aan rabaa inaan siiyo Ibraahim Salaad. Ibraahim Salaad, meesha aad joogto iyo su-aashaada hore ugu soco, soo dhowow Ibraahim Salaad. Batoomka dhexe riix ee hoose. Soo dhowow Ibraahim, meeshaad joogto iyo su-aashaada.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Meesha aad joogto iyo su-aashaada, Ibraahim.
Ibraahim, codkaaga ma la maqlaayo. Ibraahim, oo codkaaga ma la maqlaayo.
Codka furo, iska fur codka, taleefanka dheerayso, codka kaa gaaban taleefankaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ayuha alikhwa walakhawaat.
Calaykum Salaam waraxmatullah.
Calaykum assalaam.
Walaal, awalan waxaan nahay horta qof cusub, customer cusub baan nahay. Hadda ka hor manaha yani cooperative-kaasuu u shaqeynaya ma fahamin. Marka waa habeen hore ayaan soo galay aw ayaana fahmayba live streamkan oo markaan groupka kale su-aal aan dadka soo weydiiyey, dadka cusub wax akhbaar siinaya malaha miya markaan dhahay ayaa qof yiri macnaha groupka kale live stream ka socda halkaa ku bir. Marka waxaan rabay su-aasheeda qaabka macnaha yani cooperative-ka uu u shaqeynayo iyo macnaha aniga danta igu jirto, muhiimadda waa intaas.
Ibraahim, aad u mahadsanta walaalkay. Horta waxaa adiga hadda Telegram ku jirtaa. Telegramku laba qol uu leeyahay. Qol waxaa la dhahaa Kobciya Cooperative, qolna waxaa la dhahaa Kobciya Cooperative Chat. Marka qolka Kobciya Cooperative-ka aad gelaysaa, wax allo wixii shaqo la qabtay, su-aalihii la isweydiiyey, dhammaantood waa yaalaan. Yani waxaad noqonaysaa adoon cidna wax weydiin, waxaad noqonaysaa caalim og cooperative-ku wuxuu qabanayo, meesha suu ku asaasmayo, meesha wuxuu shaqooyinka loogu talagalay, wuxuu u taagan yahay, waxaasoo dhan meesha ka ogaanaysaa. Laanna su-aal laga jawaabay waxa waaye kumanaal su-aal laga jawaabay, su-aashaadana kolley kuwaas soo dhex gelaysaa. Marka haddaad Kobciye Cooperative furato Telegramka, markaad ku jirto Kobciye Cooperative, waxaa ka kuu soo baxayso wax allo wixii shaqa la qabtay iyo wax allo wixii su-aal la isweydiiyey, jawaabihii la bixiyey ayaa kuu soo baxay, insha Allah. Ibraahim, soo dhow. Hadday su-aal gooni oo si gaara u weydiisan jirtana waa lagaga jawaabaa.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ibraahim,
Soo dhow.
Maya.
Customer ma tihid.
Maya, su-aasheeda intaas waa muhiimadda.
Waxaa tahay Waxaa tahay milkiilaa tahay, cid kaale maanta ma jirto, waa loo wada siman yahay. Ma aha adiga in lagaa leeyahay oo gadaal aad kaga soo biirtay ma aha. Ninkii u horreeyey ayaad lamid tahay, la xuquuq tahay.
Aad iyo aad.
Berrito markii adiga aad diiwaan geliso, asagana uu diiwaan geliyo, isku xaqaad tihiin.
Waa mahadsan.
Marka saa ula soco, cid gaar u leh ma jirto Kobciyo, ummadda iskale.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Waxaan soo dhaweynayaa haddana oo ku xigi doona insha Allah oo farta taagaya M Yonis Ibrahim ama Maxamed Cabdi Salaad. Maxamed Cabdi Salaad hadduuna maqlayo, Maxaa Cabdi Salaad, meeshaad joogtid iyo su-aashaada soo jeedso, Maxamed Cabdi Salaad.
Ibraahim. Ibraahim, iska xir.
Makarafoonada hala xiro si ay noogu wanaagsanaado codka ruuxa aan u maqalno. Inteena kale oon hadlaynin aan xirno makarafoonada, markaan hadlaynana aan furan.
Asalaamu calaykum walaal, waa magacayga waa Maxamed Cabdisalaad. Aad baan u salaamayaa dhammaan inta ku jirta meesha. Runtii waa ku cusubahay, mar dhow ayaan soo galay laftikayga. Su-aasha aan weydiinayo, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Xagaa joogtaa? Soo dhow.
Waa ku dhowahay. Su-aasha aan injineerada weydiinayo waxaa weeye goormee barnaamijkan uu furmi doonaa oo waqti la og yahay uu furmi doono oo laisla og yahay ma jirtaa oo waqtiga noocaas ah, mase lambar maxaa jirta markii dadku ay gaaraan la furi doono? Su-aashaas ayaan weydiinayaa, waana mahadsantihiin.
Maxamed, aadaa u mahadsanta walaalkay. Maya, ma waxaa la sugayaa keliya waxa waaye inaan u bandhigno dowladda. Waxa waaye waxaa mashruuc aad u weyna badan waaye. Xafladda saan u furno oon xaflad u samayno waa inay dowladdu ay ogolaato oy tiraa mataqaana "Okay, go ahead", oo ammaanka ay ilaaliso. Waxa weeye hadda waxaa nooga xirantahay keliya in aan helno prime ministerka ama madaxweynaha ama guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaan helno, arrintan waa arrin qaran, ma aha arrin oo dad gooniya ay leeyihiin u gaara, ma ummadda Soomaali dhan ay ka dhexaysaa. Marka waxa oo masiiri waaye. Marka arrinka wuxuu ku xiran yahay keliya inaan la kulanno mas-uuliyadda dowladda mid ka mid a oo marka go ahead uu yidhaahdo, halkaasay ka bilaabanaysaa insha Allah. Markaas xafladdan qabanana biidni alkariim.
Waa mahadsantihiin.
Baaraka Allahu fiik.
Adigaa mudan. Adigaa mudan walaal. Waxaa gacanta taagaya hadda oo rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkeen Sadiiq Axmed. Sadiiq, meesha aad joogto iyo su-aashaada soo jeedso. Inta kale walaalayaal aan xirno mikrofoonada si codkaan u maqalno Sadiiq codkiisa. Sadiiq, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waa idin salaamay dhammaan ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed ee ku kulanta bartan qiimaheeda uu soo gaaray shalay Kobciye Cooperative. Bacda salaam, xaqiiqatan barnaamijkan aad baan maaragta ugu farxay, aad baan usoo dhaweynaya aniga ka Sadiiq ahaan Kobciye Cooperative. Diyaarna waxaan u ahay insha Allah inaan ka qayb qaato.
Waxyaabaha faraha badan ee cooperativekaas insha Allahu tacaala laigaga baahan yahay ama laiga baahdo haddii Alla idmo. Intaa kadib waxaan u baahnaa Kobciye inaan kusoo biiro haddii Ilaah yiraahdo. Anigu weli kuma soo biirin. Dad badan oo la diiwaan geliyeyna jiraanna waan filayaa. Haddaysan jirin, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kamid noqdo cooperativeka oo insha Allahu tacaala aan kamid noqdo, xubin buuxdana ka noqdo haddii Ilaah yiraahdo. Marka qaabkeen ugu soo biiri karaa? Su-aasheeda ugu muhiimsaneed waa intaas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa mahadsan tahay walaalkan Sadiiq, waa mahadsan tahay. Horta wax la diiwaangeliyey oo bilowday ma jiraan, wax lacag la bixi karana ma jiraan. Waa marka la daahfuro oo dowladdu ay okay saarto oo daahfurka uu dhaco ayaa la soo geli doonaa halkan. Kobciyi Cooperative ku jirto waxaa waaye waa ku jirtaa mataqaanaa tiimkan hadda ka hadlaya meeshan kusoo gala kulligood waa aday kula mid yihiin. Ma jira qof gooniyahoo mataqaana inta la rejistareeyey lacag bixiye ee Kobciye Cooperative oo mataqaana lacag ku darsaday ma jiro. Lacagta lagu daray oo hadda laga hadlaya waxay ahayd lacag sadaqaa oo lagu fadhiisinayo mataqaana Kobciye Cooperative xafiiskiisa iyo computer wax loo gaday, laakiin ma jirto wax lacag oo qof bixiye, ma jiro. Aniga kula hadlaayo ma bixin, waxaan bixin ma jiraan. Waxaan kamid dadkaanan kamid ahay. Maalinta la daahfuro oo mataqaanaa shaqaalihii iyo wixii aan diyaarsano ayaan bilaabaynaa diiwaangelinta. Waxaa lasoo dhigayaa akownadii iyo mataqaanaa siduu qofku kusoo geli lahay iyo systemkii oo kamila ayaa lasoo dhigaya mataqaanaa Telegramka Kobciye Cooperative iyo Kobciye mataqaana Cooperative chat aad ka arki doontaa. Waxaa laga soo dhigi doonaa Facebooka, waxaa lasoo dhigi doonaa mataqaanaa website-ka. Waxaasoo dhammaa kulliya aa lagala soo xiriiri doonaa. Waxaa xataa laga sheegi doonaa idaacadaha iyo TV-da laga sheegi doonaa xataa. Marka markaasay bilaabanaysaa. Qof waliba oo mataqaanaa raba inuu isregistray markaasuu isregistray doonaa, asagoo shuruudihii yaqaano, asagoo shuruucdii yaqaano, wax kastoo asagoo og ayuu markaa bilaabi doonaa. Shuruucdana waa lasoo dhigaa insha Allah, isagana waa la akrinaya iyada dadka helaan iyagana. Soo dhawo.
Waa mahadsantahay, engineer. Su-aasha kale xigtaan qaba waxay ahayd, ma kasoo qaybgali karaa xarunta xafiiska barnaamijkan bandhiga ayaad sameynaysaan dowladda insha Allah?
Maya, waa kala labo. Kan marka la sameynayo daafurka dee wadaaba iskale, yaa kuu diidaya? Mar haddiiba daafur loo sameynayo Kobciye Cooperative, inta Kobciye Cooperative awoodooda inta Xamar joogto, Xamar dadka joogo kolle imaanka, dadka dibadda joogo waa TV kala soconayaan, mataqaana website-ka kala soconayaan, waxay kala soconayaan live isagoo aa lasoo dayn doonaa insha Allah oo Facebooka. Laakiin adiga haddaad Xamar joogto, marka Xamar lagu qabanayo waa la cadaynaya meesha lagu qabanayo, goobta waa la sheega, waa kasoo qaybgeli kartaa. Xafiiska hadda aan leenahay oo hotel Weheliye u dhowna waa imaan kartaa oo guddiga naftiisa aragtaa. Guddigan hadda aniga kula hadlaayo iyo ninkan professorkan kale oo kula hadlaayo, kulli dhammaantiin meeshaan oo imaan kartaa.
Aadaa mahadsantihiin dhammaan profesorada, waana ka qanca jawaabaheena. Asalaamu calaykum.
Baaraka Allahu fiik, soo dhow.
Waa mahadsan walaalkeen. Waxaa gacan taagaya Xasan Aadan Cabdulaahi. Xasan, soo dhawow, meeshaad joogtid noo sheeg iyo su-aashaada. Xasan Cabdulaahi, Xasan Aadan Cabdulaahi, hadduuna maqlaya Xasan Aadan Cabdulaahi, soo dhawow. Doctor Maxamed Shariif Isxaaq, Doctor Maxamed Shariif Isxaaq, haddaadna maqlayso, meeshaad joogtid iyo su-aashaada. Doctor, soo dhawow. Doctor Maxamed Shariif Isxaaq, batoonka dhexe taabo ilaa uu cagaar ka noqdo. Su-aal ma qaba dad.
Waa mahadsan tahay.
Ay, doctor, hore ugu soco. Doctor Maxamuud Shariif Isxaaq.
Waa Maxamuud Shariif Isxaaq ee kasoo hadlaya Baydhabo. Aad waa mahadsantihiin. Su-aasha aan rabo waxa waa dhowahay.
Soo dhawow.
Markii hore January in la bilaabayo oo barnaamijkana update-kii ugu dambeeyey ahaa, maalmaha qadka waa ka maqnaa. Marka maxaa suurtagalay, maxaanan suurtagelin, goormaa la bilaaba?
Baaraka Allahu fiika, Doctor Maxamuud, waa mahadsan tahay. Duruuftana haysto hadda waxa waaye keliya inaan helno dowladda, inaan helno ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyaha gobolka ama madaxweynaha inaan helno, si mataqaanaa barnaamijkan ay inauguration ugu sameeyaan ama mataqaanaa ogolaansho ugu sameeyaan. Waxaa barnaamijkan marka la furaayo waxuu noqonaa barnaamij aad u weyn waaye. Marka daafurka la sameynayo, marka waa inay dowladda ay og tahay, ay dowladdu la socoto oo ay ilaalisaa oo loo mataqaanaa amnigeeda ay dadka la ilaashaa. Waxa waaye mataqaan barnaamij yar maa, barnaamij aad u weyn waaye. Marka waxa waaye waxaan sugaynaa keliya hadda waxa waaye inaan la kulno ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama Guddoomiyaha gobolka. Saddexaas midkoodaan sugaynaa bas kaliya.
Aadaa umahadsantahay.
Soo dhawo, professor.
Doono Xasan Aadan Cabdulaahi. Haddaa uu soo galay waa Xasan Aadan Cabdulaahi. M Yonis Ibrahim, M Yonis Ibrahim, ku soco su-aashaadii meeshaa joogto. Dadkaas waa gacanta waa iska taagayaan. Cabdinuur Nani, Cabdinuur Nani.
Buttonka hoostaas, Cabdinuur, buttonka hoose oo weyn oo buluuga taabo, cagaar oo isu bedelaa, markaas hadli kartaa.
Dadka inta badan dad cusub ay u badan yihiin. Batoonka dhexda taabo oo cagaar ilaa uu ka noqdo.
Naani ma cusba, nin hore waaye.
Haa, Cabdiweli Maxamed, Cabdiweli Maxamuud, Cabdiweli.
Soo dhawo Cabdiweli, meeshaa joogtay su-aashaada. Cabdiweli ma leeyahay?
Cabdiweli waa soo maqan yahay, waa soo galayaa. Cabdiweli, meeshaa joogtay su-aashaada. Codka furo, codka kaa xiran. Aye, aan u yeerna Cabdulaahi Cali Odawaa. Cabdulaahi Cali Odawaa hadduuna maqlaayo. Cabdulaahi, meeshaa joogtid iyo su-aashaada. Batoonka dhexda ballaaran riix ilaa uu cagaar ka noqdo, markaa kadib hadal. Cabdulaahi Cali Odawaa, wax soo gal waa la'yahay.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مولد.
وعليكم السلام ورحمة.
Haa, urur Mawlid waayo. Sheekadiinana waa la socday. Waxaan joogaa Maraykanka, Minnesota joogaa. Marka Su-aalihii aan qabay oo dhanna dadkan ka dhegaysanayo, nin walba dee su-aashii aan weydiin lahaa oo dhanba qof kale ka jawaabayay oo dee weydiinayay.
Soo dhawo.
Marka Marka su-aasha keliya aan ku dari lahaa waxaa waayo, Minnesota markii hadda wax nii hagaagaan, ma group oo yacnaha oo Kobciye Cooperative ka socda miyaa imaanaya Maraykanka oo jooga oo gobollada joogayo, oo dee wixii oo registration inta u xilsaaran, mise online kaasaa la iska register gareyn doonaa?
Maasha Allah.
Midda kale waxaan kaloo ku darayaa, hal halasoo markii dee dad iska shaqeeyaan nahay oo dee waxaa la arkaaba afka inaan fiirino jimco iyo jimco, mar walba jimco oo lasoo geliya hadda wararka badana. Dadaan Facebook lahayn baaba jira oo ani aan ka mid ahay dadka dambeeya iyo waxaan ku jira ma garanaye. Marka waxaan jeclahay marka ini inta lagu soo celceliyo ama si aan ayna noo dhaafin wararka socdo. Maalin jimco keliya un warkii la faafiyo la waa register gareynaya, kadibna inta aan looga aamusine dee warfaafinta ee socoto wiigag iyo maalmo iyo waqti, yacnaha waqti ay u qabanaysaan ma garanayo aniga, laakiin waqti socotaan jeclaa. Marka intaasaan ku dari lahaa. Haddii oo uu jiro group, yacnaha guddi kale oo meeshan imaanayo oo yacnaha u xilsaaran oo waxaan registrationka dadka arkayona ay jiraan oo halkan foomka nagula keenayo ka buuxinaynana, is fine. Taasna waa arrin kale. Haddii online iska buuxinayana waa marka wixii inaan naloo qeexaa rabnaa haddii Ilaahay dhaho, insha Allah. Intaas la hadda aan weydiin lahaa.
Waa mahadsantahay Mawlid, waa mahadsantahay, baaraka Allahu fiik. Waxa waaye horta reer Minnesota waxa waaye dad sharaf badan waaye, wax badanay mataqaana hawshan ka qabteen. Waxaaba dhici karta inay aad aad contributionkooda uu aad aad cajiib u yahay oo ay mataqaanaa qaybta horeba uga qaateen, haddana waa ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Marka horta isdiiwaangelintu waxay noqonaysaa, waa lagu sheegay, waa lasoo gudbinaya, waa lasoo dhigay halkan, waa lasoo dhigayaa oo Kobciya Cooperative waa lasoo dhigi doonaa Facebook, idaacadaha, meel kastaa ka ogaanaysaa habka laisu diiwaangelinayo, wax la fiirinayo, wax la dhan wax waa ogaanaysaa insha Allahu. In In horta haddii ay dhacdo in mashaariicda yani mataqaanaa ay nasiib u yeeshaan in Minnesota laga sameeyo, reer Minnesota ka shaqaynayo, reer Minnesota loo tababaraya, reer Minnesota mas-uul ka noqonayo.
Ah, maasha Allah, waa arrin aad u wanaagsan.
Macnaha Waxa weeye dadka aan lahayn media ay waxaan dadku ogaadaan, masalan yani hadda waxa ku jirtaa Telegram, Telegramkan isa lasoo dhigaya. Marka Facebook inaad leedahay waa yeelan kartaa, Facebook waa ku furan yahay, laakiin
Ani Ani WhatsApp bes aan leeyahay iyo Telegramka bes, oo Telegramkan hataa markaa ininkan aan arkay oo YouTube-ka aan ka arkay ayaan sidii ma aragtay aan usoo download gareeyey. Marka waxyaalahan mediaha badanaa waa iska stop gareeyey inaan ma aragtay aan badanaa Wixii
Ma dhib ma laha. Ma Mawlid, waxaa loogu talagalay hooyada baadiyaha degan in la registareeyo.
Oh, diyaar waayo, diyaar waayo, diyaar waayo.
Dadka reer baadiyaha oo tuulooyinka degan. Marka laakiin waa steps waaye. Marka hore waxaa la bilaabaya dadka online isku registeray kara, dadka xawaalad soo marsii kara wax. Marka hadhow waxaa loogu daray in xafiis laga furo tuulo kasto, magaalo kasto, meel kasto. Dadku inay way isku darsan yihiin. Xamar dhexdiisa waxaa laga helaya dad badan oo waxba qori karin, waxba akhri karin laga heli karaa oo raba inay ku biiraan. Marka waa in xafiisyo degmooyinka xafiisyo laga sameeyo, degmooyinka xafiisyo laga sameeyo oo xafiisyadaas dadku ay tagaan, isku registrayaan. Waa garad soo maa?
Waan
Marka dadkii loogu talagalay waaba kuwaas, dadka oo liito oo hoose oo dhaqaalahoodu liito waaba dadka loogu talagalay. Oo aan waxaa dhigta inuu haysto telefoon yariis oo haystaa oo mataqaan niiclaa oo xataa smartphone ma qaba asaga. Hadda anaga waxaan ku hadlayna smartphone waxaan ku hadlayna.
Oo aan fahansanahay, ha.
Ma garatay? Ha, marka anaka mashruuca Kobciye Cooperative waxaa loogu talagalay in wax looga taro, wax looga bedelo dadka ugu liito, ugu hooseeyo. Dadka kalena mamnuuc ka maaha, inta xataa maalqaban waa geli kara, waa u bannaan tahay.
Waa diyaar walaal, waa diyaar. Aad umahadsan tihiin. Hawsha aa wadana aad baan ugu faraxsannahay. Waa maasha Allah, waa arrin aan aad u wada sugayna, maasha Allah. Insha Allah, Allah nii fududeeyo.
Aamiin.
Soo ducee, soo ducee.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Baaraka Allah.
Waqtiga oo aad u socdo waxaa weeye Doctoresa Asma Maxamed Cali. Doctoresa, soo dhawow haddaana maqlayso, meeshaad joogtid iyo su-aashaada. Batoonka hoose riix. Codka furo mobilka, codka waa kaa gaaban yahay. Telefishin hadduu agtaada yaalana ka fogow.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Doctoresa, magaca codka kor u qaad, wax codka kor u qaad. Baaraka Allah fiik. Cabdalla sug. Doctoresa Asma, soco, ku soco. Cabdalla u kaadi, Cabdalla waxa ku waxa ina sug, waa ku xigtaa. Doctoresa Asma, codkaa kor u qaad, hadal, hadal, su-aashaada iyo meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, Asma ma ahan walaysin weydii fadaay himayla araayus. Horta wali roogay magaalada Baydhabo.
Magacaaga maxaa waaye?
Xasan Aadan Cabdullaahi.
Xasan, waxaa ku jirta Doctoresa Asma. Wax yar sug Xasano, wax yar sug, waa ku xigtahay. Doctoresa Asma ku jirto, ha hadashay, u kaadi. Gabar waaye, gabar u kaadi, gabar sug. Doctoresa, soo dhawaaw, hadal, hadal, hadal. Maxaa u aamusan tahay? Codkaa kor u qaad, su-aashaada iyo meesha joogto. Doctoresa hadli weysid, professore.
Ha, ma hadlayso, wax ku dhacay ma aqaano.
Cabdalla si Cabdalla ka horreeye, Cabdalla Xasan ka horreeye, Cabdalla si kadib Xasan ku xaji.
Haya. Cabdalle Xasan, soo gal Cabdalle.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam. Cabdalle Cali Odawa, soo dhawow.
Waa dhowahay, waxaan joogaa degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Waxaan su'aalan qabaa. Su-aashu waxaa waaye, ganacsigu horta dhibkiisa uu leeyahay.
Maxaa idinkaga qorshaysan? Macnaha haddii aniga Dubay ay wax nooga yimaadaan, marka laga dooni tago, waa inaad mataqaanaa akoonkaaga lacagta qarashka aad doonanayso lacag ka badan ay kuugu jirto wax ku dalbanayso sidii lagu aamino. Sidee mataqaanaa caqabadaas inaa uga gudubtaan aad rabtaan oo ugu idinkugu qorshaysan?
Maasha Allah, Cabdalla, waa mahadsan tahay. Waxa waaye export iyo import dadka hadlaysaa. Waxa waaye marka ay Kobciyo ay lacag ku filan ay soo gasho, horta waxa waaye Kobciyo waxay la shaqaynaysaa International Cooperative Alliance ay la hadlaysaa. Waa qiyaasi kartaa marka ay wax soo dejinayso, waxyaaba aad u fara badan ay soo dejinaysaa markiiba. Marka waxa waaye heshiisyo caalamiya la gelaya oo lagu delivery lagu samaynayo, mataqaanaa qalabka wax lasoo gadanayo. Waxa iyo Dubay laga doonaya waa qof shakhsi wuxuu doonaya waa kana wax warshad dhamaad la heshiinaysaa oo wax kuu soo saarayso. Markaad bur u baahan tahay, markaad sokor u baahan tahay, markaad qalab kale u baahan tahay, heshiis caalami aad gelaysaa. International Cooperative Alliance aan member ka noqonaynaa. Sidaasay markay waxyaabaha waaweyn supplyga xaggaas ka imaanaya, waxyaabahii gooniyna sharikadaha kaloo caalamkana waad la heshiin kartaa, waa kuusoo balagaranaya iyagana heshiisyaa jiraan. Marka Kobciya lacag la'aan ka baqi mayso, maxaa yeele malaayiin dadaa ka qayb qaadanayso. Malaayiin hadday lacag bixiyaan waa khasi kartaa. Waxa waaye khasnadeeda waa buuxaan insha Allahu. Wax culeys taas culeys kama qabna xaggaas.
Okay, waa Ilaahay ha noo fududeeyo. Midda kaleetood, dadka oo mataqaanaa amba meelaha dheerdheer jira amba baadiyada jiro, dadaan magaaladanaan joogin, magashinuuna agtiisa ka shaqaynin, meelay ka qaataan baasaboorna aanan arkaynin, gobolka Banaadirna haddana joogno, warqadda dhalashadii sugnaanta aata aan helaynin ayaa jiro. Dadkaas maxaa mataqaanaa in loogu sameeyo si wax ku heli laha uga qayb qaadan lahaayeen iyadana saa la yidhaa?
Wallahi qofka hadduu joogo baadiyaha Garowe ama baadiyaha Kismaayo ama baadiyaha Baydhabo, qofkaasu degmuu degan yahay, degmadana maamulaa ka jiro. Waxaan rabnaa inuu maamulka degmada kala yimaado wax caddayn inuu Soomaali yahay. Qof aan Soomaali ahayn registration laguma samaynayo.
Warqadda dhalashada sugnaanta hadda ma loogu samayn karaa qofkii la timaada iyada?
Haa, waa lagu sameynaa.
Ee gobolka Banaadir.
Basaboor waa lagu sameynaa. ID-giisa, kaarka ID haysto dowladda ka qaato, waa maamul ka qaato, waa lagu sameynaa oo wax caddaynaya inuu Soomaali yahay.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawo.
Adigaa mudan, aad baa umahadsan tahay. Aawe Cabdulaahi?
Qofa u furan yahay amalnad professor, qofa u furan yahay waay.
Cabdulaahi inuu yahay umalaynaya.
Ka soco.
Aawe Cabdulaahi oo Baydhabo joogay? Cabdulaahi, soo gal haddaana maqlayso, adigaa iskale markaan. Waktiga waa nahayaa, Cabdulaahi. Okay, hadda waxaan u yeerayaa Maxamed Abubakar. Maxamed Abubakar, haddaana maqlayso, meeshaa joogta Maxamed iyo su-aashaada, Maxamed Abubakar.
Buttonka hoose taabo, Maxamed, buttonka hoose weyn taabo, soo kugu furmo, green u noqdo, markuu cagaarto markaas hadli kartaa. Maxamed Abubakar.
Maxamed waa wuu ka baxay, wuu soo galay haddana. Maxamed, khadka kaa hadlaysan oo kaa go'an. Okay, Asad Jaamac ku xigso. Asad Jaamac, haddaana maqlayso, meeshaa joogtid iyo su-aashaada, Asad Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ka cudur daaranayaa inaan meel buuqa joogo, safar baan ahay, su'aal baa iga dhex buuxaysa.
Haye Asad.
Walaalayaal, marka hore waan idin salaamayaa. Su'aalaanta ka bacdi, marka laga hadlayo ID-ga iyo aqoonsiga qofka Soomaaliga, runtii waa wax xasaasiya oo doodo badani ka jiraan. Anigoo kale waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhashay deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. ID-gaygu waa Etoobiyaan, basaboor Etoobiyaan aan isticmaalaa. Haddana dee qof Soomaaliya oo jecel inuu wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed danta
Ku soco, ku soco.
Hadal.
Waxaan
Asad.
Asad waxaa maqayaa waa safraya yiri mogta, laakiin arrinta uu ka hadlayo arrin culeysa ma ahan. Isirka Soomaali haddaa tahay, inaad isirkaaga Soomaali yahay, Wax caddaynaad keenaysaa, baasaboorka Etoobiya ha noqdo, laakiin inaad isirkaas Soomaali taa ku qoran. Hadduu Kenyatta, haddaad Kenya tahay, isirkaas Soomaali taa ku qoran. Haddaad Jabuuti tahay, inaad Soomaali taa kugu qoran. Haddaad Soomaali, Soomaali taa ku qoran. Haddaad tahay Sweden joogto, asalkaaga inaad Soomaali taa ku qoran, waa la ogsoon yahay. Marka taas cilad ma noqonayso, insha Allah. Haye, qofka xiga. Asad, ma ku jirtaa Asad?
Asad.
Mii maqashay, Asadow?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ha, marka waxa waaye waa ma taa cilad ma noqonayso.
Si fiican baa u fahmay.
Isirkaaga adiga haddaad baasaboor Itoobiyana wadato, waxaa tahay isirkaaga laga Soomaali, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa kugu filan tahay, that's enough. Jijigaa laga sameynaya, Jijigaa laga sameynaya mataqaana, iyo Goday iyaa laga sameynaya mashaariic dhib mala.
Ayo walaal, mahadsan. Insha Allah, mahadsantahay walaal.
Haddii alla yidhahdo.
Waxaa ku xigo Maxamed Cusmaan Jeelle. Maxamed Cusmaan Jeelle, haddaa na maqlayso, su-aashaada iyo meesha aad joogtid noo sheeg, Maxamed Cusmaan Jeelle.
Maxamed Yunis u furan yahay, Maxamed Yunus Ibrahim u furan yahay, Maxamed Yunis Ibrahim waa u furan yahay, waa u furan yahay ninkaas. Ja waa la siiyey, laakiin ma hadlaayo.
Ma hadlayo, khadkaa ka hadlaysan Maxamed Yunis.
Miya? Ha, okay, go ahead. Marka soco. Jeelle awa Jeelle?
Maxamed Cusmaan Jeelle.
Yunis, haye, hadal, codkaa kor u qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamayaa dhammaantiin.
Kaa qaad.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kolley khadka maray Dhowr jeer baan soo hadlay, waxbaa kasii aan filayaa. Waxaan kusoo hadlayaa Burco. Marka aad baan horta su'aalaha uga helay faraha badan, dadka badanna waan dhageystay, su'aalo badanaa qabayna way ka jawaabeen.
Maasha Allah.
Waxaan si qura ii hadhay maamulada kale ee sida Burco kale iyo eriyadan ka jira, sidee marka xaggaa laga aqoonsado, talo xaggana looga aqoonsan karaa maamulkeeda? Waa mahadsantihi.
So Yunis, adigu Soomaaliya tahay, as far you are Somali, you are marka wax kaa celinaya ma jirto. Nidaamka ka jiro Burco ka jiro degmada gobolka Burco waxa waa iyagaa ku siinaya aqoonsi ku siinaya. Heer Burco isku sijilaysaa, Burco laga sameynaya mashaariicda, Burco hereer Burco ka shaqeynayo, xoolaha adigaa iskada, xoolaha kuu shaqeynaya. Meel kastoo mashruuc laga sameeyana qayb baa ka tahay. Haddii Jabuuti laga sameeyo ama laga sameeyo Kenya ama laga sameeyo Soomaaliya ama laga sameeyo mataqaana Soomaali Galbeed, meel kastoo mashruuc laga sameeyo qayb baa ka tahay. Burcadaada aad isku sajilaysaa, Burco lagu aqoonsan yahay inaad Burco degan tahay. Wixii mashaariic Burco ay Kobciyo ka fulisana adiga qayb baa ka taho, ama waa lahaanshana waa kuwa kale u siman tahay inaad ka shaqayso, adigu maamushan waa dhici kartaa, because dadka loo keeni maayo, umadkaa loo dooni maayo.
Waa mahadsantihi, mahadsantihi.
Soo dhow walkay, soo dhow.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa weeye waxaan u yeeraynaa Cabdicasiis Artan. Cabdicasiis Artan, waktigana waa gabogabo ayuu marayaa. Soo kooba su-aashaa qabtiyo meeshaa joogto, Cabdicasiis Artan. Cabdicasiis Artan.
Maxamed Cusmaan ku jiro, Maxamed Cusmaan ku jiro, professor Maxamed Cusmaan, hadal leh.
Haye, hadal Maxamed Cusmaan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Asalaam.
Jalle.
Waad mahadsantihiin.
Soo dhawo.
Yaa Kobciye, waad mahadsantihiin 100% barnaamijkan aad wadaan. Kolley waa barnaamij Soomaaliyeed oo nin walba anfici doono. Su'aalo badan oo qabay inta badan waa laga jawaabay. Waxaa waan ku cusbaa meesha oo waxaan soo galay maanta igu horreysay macnaha inaan ka hadlo meeshan. Marka inta badan
Xagee joogtaa?
Xagee joogtaa?
su'aalihii aan qabay waa laga jawaabay, laakiin South Africa idinga Koonfur Afrika idingala soo hadlaya.
Maxamed, xagee joogtaa, xagee? Ku soco.
Welcome, soo dhow. Ku soco.
Kaaba soo qaad inaan Koonfur Afrika joogo, haddii registrationka aan Koonfur Afrika macnaha sharciga ka jiro liigu sameeyo, kadib waa inaan ka tago haddan ay u badan tahay, ama Kenya aan ku laabto ama Soomaali, weli tii ayaad ahayd maan sii isticmaali karaa?
Su-aashu waxay tahay horta South Africa maxaad ku joogtaa? Sharciga South Africa ma ka haystaa ma iska maysid?
Sharci, ha, sharci South Africa aan ku joogaa oo 4 sano ah, oo muxuu ahaaye kaba soo passport, refugee passport waxa loo yahay, ID passport aa jiraan oon ku joogaa oo 4 sano ah. Laakiin waxaa iska macquula sometimes inaan kasoo baxo oon imaado wadankii oo kale ama Kenya. Aniga inta meesha waxaan ku dhashay Kenya.
Maya, baasaboor.
Passportkii Kenya, macnaha Soomaalinimo hadda kasoo qaad inaan Kenya joogo, ninka Kenya joogo ID-giisa kuma qorno Soomaali inuu yahay qofka, laakiin deegaanku kasoo jeedo baa ku qoran iyo muxuu ahaaye waqtigu dhashay, waxyaalahaas. Marka deegaanka la garan kara inay macnaha deegaan Soomaali u yaho.
Maya, Kenyaati istir Soomaaliya ma tihid miya?
Ha, isir Soomaali aan ahay aniga.
That's all. Taasaa loo baahan yahay.
Meesha ka soo hadday tahay Wajeer ama hadday tahay Wajeer ama mataqaanaa meesha dad ha ahaato, meel kasta oo Soomaalida degan tahay, degmada adiga aad ka soo jeedo ayaa ku siinayso aqoonsigaaga inaad Soomaali tahay.
Laakiin Okay, sax.
Taasaa nagu filan. Iyo cooperative wuxuu kaa rabaa Ha.
Sax. Ha, muhiimaddu waxay ahayd macnaha waxaad sheegteen inay macnaha qofka inuu asir Soomaali yahay, sida hadda Kenya oo kale, ID-ga Kenya isir Soomaali kuma qorna, waxaa ku qoran macnaha qofku meeshu ku dhashay oo uu kasoo jeedo ama gobolku kasoo jeedo oo kale, sida Gaarisa oo kale qof loogu qoraya, macnaha saas aqoonsi in loo lagu aqoonsanayo.
Waa lagu aqoonsanaa Gaarisa ku dhashay Soomaaliya, macnaha waa warcad waa.
Ha, hadda sidan South Africa inagala soo hadlay, haddii kolley waxaan rabay inaan kasoo qayb galo bilaabashada waqtigii la furayo, iyadana waan u baahnaa oo exactly waqtigii dowlad soo aqbashan bay noqoni miya, lama garan karo macnaha waqti go'an oo la siin karo sugayno mal.
Dowladday nooga xiran tahay, insha Allah, waa sahlan, waqti dhow ay noqon insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Biidni illah, biidni illah. Soo ducay, soo ducay, Maxamed.
Insha Allah, insha Allah. Dad badanaa kolley kusoo wada jir qadkaan u maleeyaa, bal idinkana arrinkaa iska macnaha bal in dad la wada gaarsiiyo la isku dayo insha Allah.
Biidni illah alkariim.
Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan ku xigo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ayaa farta taagaya. Cabdiraxmaan hadduuna maqlo, Cabdiraxmaan keliya u qoran ninkaas. Cabdiraxmaan, meeshaa joogtii su-aashaa qabto. Engineer, waxaan filayaa waa dadkii inta badan waxa weye wax hadda taagaya gacanta ma jiro. Cabdiraxmaana u dambeeyey, Cabdiraxmaanna wuu ka baxay.
Xasan Maxamedaa Taagan Xasan C, Xasan Maxamed C, Xasan Maxamed.
Xasan hadduu soo taagay, ha, hadduu taagay Xasan Maxamed. Xasan, haddaadna maqlayso, meeshaa joogtid iyo su-aashaada, waqtiga waa gabagaba, noo dhaqso. Kadawe.
Xasan, kor qaad cod, kor qaad codka, kor u qaad Xasanow, codkaa kor u qaad si lagu maqlo.
Jar.
Xasan, codkaa kor u qaad, meeshaa joogto sheeg, su-aashaada la soo bood. Xasan waa hadli laayahay.
Xasan, meeshaa joogtid iyo su-aashaa qabtid noo sheeg. Soo gal mise khadka ka hadlaysan. Okay, intaa uu kaaga soo hagaagayo, Axmed Deeq Kadawe. Axmed Deeq, ku soco, ku soco, ka faa'iidayso meeshaa joogtid iyo su-aasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Deeqada waa idin salaamayaa daadihiyaasha iyo dhegeystayaasha dhammaan.
وعليكم
Soo dhawow.
Hadda Minneapolis aan idinka soo wacaya, laakiin original reer Garow aan ahay.
Maasha Allah.
Waxaan xiiseynayaa gaar ahaan in la dardargeliyo xayeysiimaha iyo maarkino aabkii iyo meeshuu maraayo. Dhalinyaro badan oo waxaa jira meeshan inay barnaamijka faafiyaan jecel, laakiin aan weli helin ogolaasho ama xayeysiimihii aan soo gaarin. See ku gaarsiin karnaa? Aabkana xaguu marayaa aabkii iyo wacyigelintii dadka, maadaama ay dhowdahay furitaankii, si dadka aan usii wacyigelino oo training ay usii qaataan, maxaa dhankaas ka qaban karnaa? Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Axmed Deeq, waxa waaye waa ku qoran tahay Kobciye Cooperative. Markaad gasho waad arkaysaa dacayadaha iyo waxyaabaha loogu talagalay in lagu fidiyo oo laysu tuurtuuro, laysu dirdiro, meeshay ay ku caddahay. Marka Kobciye Cooperative gal, waxaad fiirinaysaa marka waxaa jiraan barnaamij yar yar oo lasoo clips lasoo gaabshay oo caddaynayo wuxuu Kobciye yahay, kuu sharaxayo sida loogu biiraayo, goorta wax badan ka hadlaya. Laakiin hadda waxa kaliya oo aan sugayna waxa waaye approvalka dowladdan sugaynaa, in la yidhaahdo okay waaye, hala daafuro, taasaan sugaynaa kaliya, wax kale nooma harin.
Hame, waxaan ka wadaa hadda ka hor waxaa meeshan garaysay in nin uu kafaalo qaaday wixii ma arkin oo dadkan professionalka ah, sida yarkan ka soo galo Ingiriiska iyo wuxuu isoo weydiiyey wuxuu isoo weydiiyey Dadka kafaalo qaadaya see ula xiriiraa?
Waan gudbinay nooma soo Axmed
Xayeysiimihi haddii la gaarsiiyo in oo barnaamijkooda ay kasoo daayaan wixii fangareynayay waxyaalahaasay rabeen.
Axmed waa Anaga marka horeba waxa waaye qof oo yani ahlu khayr yidhi anaa samaynaayo. Marka waxaan samaynay quotationadii dadkii mataqaana tviyadii iyo raadiyaashii waa soo diyaarinay, waa u dirnay, ilaa hadda nooma soo jawaabin qofkaasu. Marka qofkana marka hore hadduu asugu ku yidhi anaa khayr si khayriyan ku sameynaa ku yidhi, wax lagula dooda male moogta. Marka waxa waaye waxaan Ilaahay subxana watacaala wato wayna soconaysaa insha Allah, waana meel kasta way gaaraysaa. Marka qofkii raba inuu fidiyo Telegram ku fidi karaa, meediida kale Facebook ku fidi karaa, waxa saaxiibadiisa u gudbi karaa. Waxay ku jiraan Kobciye Cooperative tegaysaa, meeshaad wax kasta ka helaysaa, wixii la gudbinaya dhan meesha ku qoran ay yaalaan, wax la weynaya male. Waan loo hawl oo dad gooniya leeyihiin ma waa hawl aan wada leenahay. Adiga iyo asxaabtaada iyo intaa taqaano waa gudbi kartaa, iyaguna waa sii gudbinayaan. Waxaa rabaa in dadka Soomaaliya inta ugu badan la gaarsiiyo, waaba gaaraya insha Allah. Marka daahfuro asaaba dhulka dhan qabsanaya insha Allah.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, jazaak Allah khayr.
Soo dhawaa.
Axmed Deeq, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Muumino Qanyare, Muumino Qanyare, haddii na maqlayso meeshaad joogtid iyo
Ayo Muumina awde.
Batoonka dhexe riix, Muumino, batoonka dhexe. Codka dheer ee Muumino.
Abu Cabdalla Mee marayna Abu Cabdalla, intaan marayna?
14.
14, hal su'aalaa dhima Muumina si. Okay, waqti waaba dhamaadayba.
Ah, waa gabagabo. Muumino, ku soco, ka faa'iidayso meeshaad joogtid iyo su-aashaa qabtid.
Nuura Cali si, Nuura Cali, Nuura Cali, waqti waa dhammaaday.
Ay, Nuura, Nuura, ka faa'iidayso, Nuura Cali.
Meeshaa joogta iyo su-aashaada, Nuura.
Ah, batoonka dhexe riix oo ilaa cagaar uu ka noqdo. Meeshaad joogtid noo sheeg marka hore, marka labaadna su-aasha aad qabto. Soo dhawow.
Cagaar noqona marka adiga lagu soo dhaweynayso.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Muumino Qanyar.
Wacalaykum salaam. Soo soco.
Haa, waa idin salaamayaa asxaabta qaaliga, jineerada dhammaantiina kama saari kara, Ilaahay idin abaal mariyo. Waa idin salaamayaa. Maraykan aan joogaa. Qadkan idinkala socdaa, wax culays weyn ma qabo. Waxa idiin hambalyaynayaa, annagoo dhan baa isu hambalyaynaya insha Allah, way noo socoto. Wax su-aalo weyn ma qabo. Jasaakum Allah khayran idin leeyahay. Xilligay kolley gabagaba tahay intaan ka fiirsanaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo walaasha.
Assalaamu Insha Allah.
Wacalaykum asalaam.
Allah yasalimak.
Hay Injineer Cusmaan si, Injineer Cusmaan waa dhamaataa, 15 waa dhamaataa umalaya.
Aawo injineer, ka faa'iidayso injineer, waa dhammaatay daqiiqadaa haray ee injineer Cusmaan.
Last waa Ugu dambaysta.
Ah,
Waa ku jiriyaa, soo galay, waa soo galay Injineer Cusmaan. Codkaa codkaa kor u qaad.
Aawo injineer Cusmaan.
Codkaa kor u qaad.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay, khaasatan injineer Cali Sow. Magacaygu waa Cusmaan Daawud Idris, waxaan joogaa Muqdisho. Halka su-aal oo qabo waxay tahay barnaamijka in muddo uu soo socoyey, marka kulley hadda waa inaad macnaha dowladda ka warsugaysiin waa sheegteen, yani caqabadaha waxyaabaha hortaagan in barnaamijkii la daahfuro, maadaama yani lacagta la bixinayo oo yani sanad ay ku xiran tahay oo 180 iyo jajabka la bixinayo, si yacni maadaama qorshaha uu gaari karin sanadka dambo, si yacni sanadka loogu faa'iidaysto, yacni dadka ma la wadaagi kartiin waxa caqabad oo idin hor istaagsan oo macnaha barnaamijka uu ama uu ka socon leeyahay, maadaama idinka targetkii aa laheedeen oo maaragtay sheeg ama dadkan haddii ay noqdaan populationka aa gaarteen, waxyaabaha caqabadaha oo macnaha oo xagga dowladda oo idinka maaragtay maxaa yeelay oo caqabad idinka saaran waxa oo dadka dadweynaha la wadaagi kartiin ma jira? Aad iyo aad umahadsantihiin. Halkaas su-aal qabo.
Injineer, waa la kulanka Allah ku barakeeya. Waxa waaye la kulan waxaa loo mashruuca mashruuc aad u weynan badan waaye, mashruuc la iska daafuri karo, lagu socon karo, macnaha shirkad yaroo la furaayo ma ahan oo mataqaana dhowr qof intimaad ay mataqaanaa iska furi karaan maaha. Mashruuca mashruuc heer qarana waaye, heer caalami waaye.
Waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay baarakayso oo ay aqbasho, oy tiraahdo "Okay, go ahead" ay tiraahdo. Markaas ayay waxaa dhan noo soco karaan. Haddii kale waxa waaye adduunkoo dhan waxa cooperative ka jiro waxaa support galay oo ilaaliya dowladahooda ilaalisha, ama Maraykan ha ahaadaano, ama Ingiriis ha ahaadaano, ama Yurub oo dhan ha ahaadaano, ama Asia ha ahaadaano, Japan iyo mataqaana iyo Australia, kulligood waxa waaye waa dowladdaas support garayso, because waa waxa waaye wax ummadoo dhan faqri ka saaraya waay. Yani waa shay caalamiya waaye oo adduunka laga yaqaan. 3 million aa jiraan oo cooperative sac camal ha jiraan. Marka taasaan ku biirna annaga mid ka noqonaynaa. Marka waa inay dowladdeenu ay support noo samaysaa. Saas daraaddeed waxa kaliya ee naga dhiman hadda aan kuu sheegi karo waxa waaye in ay dowladda Soomaaliya inaan la kulana ay tahay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo gobolka Banaadir, ninka xukuma mataqaana oo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Kadibna insha Allah waa ood qaadayna biidni alkariim.
Ah, okay, aad aad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, injineer. Waxaan soo gaarnay waktigii gabagabadii, aan soo gaarnay waktigii u dambeeyey. Waxaa gacanta taagaya Cabdi Caydiid. Ha u dambeeyo ruuxa u dambeeyo. Cabdi Caydiid, ka faa'iideyso. Cabdi Caydiid ayaana ugu dambeeyo dadkii maanta su-aalaha weydiinayay barnaamijkii Jimcaha ee su-aalaha iyo jawaabaha ee Kobciye Cooperative oo online-ka ahaa. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Ilaa kulanka kan ka dambeeya aan ku kulmayno, fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Injineer, soo dhawaaw. Cabdi Caydiid, Cabdi Caydiid, meeshaad joogto iyo su-aasha aa qabto ugu dambeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Caydiid. Waxaan ka soo hadlayaa Denmark.
Soo dhow.
Waxaan yani arrinta in fara badan baan maaragtay muddo badan baan imika la socday. Runtii marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo hirgeliyo. Waa mashruuc aad u wanaagsan. Waxa maaragtay aad ayaantii hore ka hadlayseen oo updatekii aydaan ku darin imika labadii imika maanta aydaan ku darin updatekii ugu dambeeyey applicationkii, waxaana tidhaahdeen yani waanu codsannay. Marka waqti intee leeg bay qaadanaysaa in ay idiin soo jawaabaan qoladii aad ka codsateen applicationka in ay maaragtay ay ogolaadaan, sida Google-ka iyo Android-ka iyo waxaas? Goorma, waqti intee leeg bay qaadanaysaa inay idiin ogolaadaan? Su-aasheedu waa taas.
Applicationka waa mahadsantahay, Caydiid. Waxa waaye applicationka
Anaa ka jawaabaya, injineer, anaa ka jawaabaya.
Cabdiqaadir, Tafadal, tafadal.
Walaalkay, waa mahadsantahay Cabdi Caydiid. Applicationka waan dalabnay, kadibna waxay yidhaahdeen email oo official ah oo Kobciye ay leedahay loo baahday, sababtoo ah personal email inaan u dhiibno ma doonayno. Marka website-kii ayaan waxaan ku wadnaa dhismo oo mar labaad inaan dib u habeyn ku sameyno. Marka website-koon la sameynina email officiala lama furi karo. Marka emailkii officialka ahaa insha Allah isbuucan gudihiis waa dhammaanayaa. Kadibna mar labaad ayaan ku celinaynaa si waxay marka waxay u badan tahay inay qaadato adiga 3 beri ilaa 10 beri inta u dhexayso ay qaadanaysaa marka application in hawada lasoo geliyo. Laakiin application in hawada lasoo geliyo waxa waaye dhibaato badanaa laga yaabaa inuu keeno naftigiisa, oo dadka ay u maleeyaan in wixii registrationka la bilaabay oo qof walba iska buuxsado formkii, usoo diro systemkii oo meeshu yani wixii ay iska hor imaadaan, oo aniga maali hebelaan soo registareeyey oo maali hebelaan lacag soo bixiyey, waxaasaa imaanaya. Marka waxaan rabaa waxoo dhan inaan isku soo aadino xilliga daahfurka oo maaragtay oo xafladda la qabto, inaan isku soo aadino ayaan u baahannahay, waayo dad badanaa la dhaarsan oo maaragtay oo hal mar le ma aragtaan oo applicationkaas oo hawada ku jiro taagan. Marka taasaa xoogaa kaga cagjiidana inaan maaragtay si deg deg aan soo badhay, laakiin websiteka dhismihiisa isbuucan waa dhamaanaya insha Allah. Emailka officialka iyo waxoo dhan ba maaragtay waa noo dhamaanayaan insha Allah.
Okay, mahadsan injineer Abu Cabdallah.
Aad baa mahadsantihiin, insha Allah.
Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Abu Cabdallah noo soo xiraya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, marka hore Ilaahay mahad oo dhan iskale, mar labaadkana injineerada Ilaahay khayra siiyo, habeen had iyo habeenba u taagan, mar saddexaadkana reer Kobciyo dhanba. Walaalayaal, oo Ilaahay khayrada siiyo. Inagu kolley hawsheenna ama awooddeennu waa asbaabta inuu la nimaadno, laakiin walaalayaal, Kobciye inuu kobciyo inuu noqdo awoodda Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Allahna waa inoo sheegay dariiqa haddii addoomihiisu ay maraan Alla uu ku guulaynayo. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusraa."
Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Ciddii aniga iga baqda, howlahoodoo dhan ul iyo diirkeed anaa ka dhigaya." Sidoo kale Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh." Cidda Alle tala saarata, Allah ku filan. Marka walaalayaal, inagu Allaha Raxmaanka ee awood oo dhan iskale ayaan rumaysannahay. Marka aanu naftada ka bilaabay, walaalayaalow, Alla ka cabsiga badinno, Alla tala saaranno, ducada badinno, istikfaarta badinno. Marka biidni Illaah Ilaahay waa inoo guuleynayaa. Ilaahay waddankeena fakriga insha Allah waa ka dulqaadi doona biidni Illaah. Jasaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaan codsan In loo duceeyo Hodan Sheekh Yunis, jazaaha Allahu khayran.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Iyo Dhammaan iyo dhammaan dadkeenna naga xanuunsan, Ilaahay meel walboon joognaba caafimaad degdeg Ilaahay nasiiyo.
inta Soomaali Ilaahay caafimaad inuu siiyo, ha loo duceeyo gabadhaas si khaasa. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, jazaaha Allahu khayran. Waana Waa aad gacan siisay.
Aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin.
Marka jeer noo soo xir marka, Professor Rashiid.
Asalaamu calaykum. Waxaa weeye reer Kobciye meel walboo joogtaan, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Kulankan kulankiisa kale ee aan kulmayno, Ilaahay mid barakaysan ha nooga dhigo, nabad iyo barwaaqana Ilaah nagu gaarsiiyo, iyo howlihii aan sugaynay oo noo fududaaday insha Allahu. Tallaabo farxad leh ayaan rajaynaynaa jumcadan jumcadeeda kale biidni Illaahi tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah idin xafido.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.